الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. سورة الحجرات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، kuwii Ilaah iyo nabiga rumeeyow, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, qowlka ha kala hormarina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun caliim, samiicun lijamiici yani aqwaal, samiicun, Ilaahay kii maqlaya weeye, lijamiici alaqwaal, caliimun, kii og weeye, bikulli laxwaal. Aayadda waxay ahayd baa la yidhaha sababu nusuulkeeda, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimid, niman reer Binu Tamiim la odhan jiray oo wafdi ayaa rasuulka u yimid. Markaas sida Abubakar baa soo jeediyey in nin madax looga dhigo. Aqrac ibnu Xaabis madax ooga dhig buu yidhi rasuulka Ilaahay. Sid Cumar baa markaa wuxuu soo jeediyey nin kaloo la yidhaha Qacqaac binu Camar, ninkaa madax ooga dhig buu yidhi. Se Abubakar baa marka wuxuu ku yidhi, yacni, maa aradta ilaa khilaafi, Cumar waa aniga khilaafkaygaba wax kale ma doonaysa. Wuxuu yidhi markaa maa aradtu khilaafak, khilaafkaaga ma doonaye, laakiin ra'yi ahaan waxay la tahay in ninkaa laga dhigo. Labadoodii baa hadalkii isku yidha celceliyey, labadii khaliif, marka codkoodii baa kor u kacay. Sabab nuzuulka aayadda taas ahayd baa leeyahay. Anas binu Maalik xadiidka laga warinayo wuxuu leeyahay, Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, aayaddan markay soo degtay, kaada alkhayraani an yahlika, labadii khayrka badnayd inay halaagsamaan bay ku sugnayd ay ku sigteen. Sababtooda hadday aayad kusoo degtay inay halaagsamaan bay ku sigteen, macnaha cabsida iyo yacni waxa ku qabtay. Markaa wixii ka dambeeyey ma aysan hadli jirin ilaa rasuulku wuxuu weydiiyo keliya unbay ka jawaabi jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Yani adinka xugun ha soo jeedinina, yacni arrin ha ka hadlina, wixii uu markaa rasuulku idinkala tashado oo idin weydiiyo oo markaa aan waxyi Ilaahay xaggiisa aan ahaynun ka jawaaba, laakiin xukunka adinku ha iska ridina. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxay ahayd arrin yacni khaniimada sida loo qaybinayo iyo arrimaheeda ayay markaa ku hormareen ay ka hadleen.
Taasaa laga reebay wey. Laa tuqadimuu, ha ka hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun bilaqwaal, caliimun bikulli laxwaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina kor ha u qaadina, ha ka kormarina, fowqa sawti nabiyi ha ka kormarinina. Walaa tajharuu, ha la jahrina, lahu nabiga, bilqowli, hadalka ha ula jahrina, ka jahri bacdikum libacd, sida adinku aad isula jahartaan hadalka oo yaa fulaan yaa aad isu dhahdaan, saasoo kale nabiga ha ugu yeerina. An taxbada acmaalukum, lianlaa taxbada acmaalukum, acmaashiinu inaysan burin, walxaal antum adinku laa tashcuruuna ina ogeyn. Haddii aada aadaabta ilaalin weydaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad yacni aad si xushmada oola dhaqmi weydaan, camalkiinu inuu buraa laga yaabaa adinkoon ogeyn. Marka edabta oo laga tago waa sabab, yacni sababu xabdi aliimaan ama acmaal, acmaasha yacni iyo xasanaadka la kasbaday baa ku burayso mar haddii yacni aadaabta la ilaalin waayo jaanibka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu tacdiim buu mudan yahay in la qadariyo. Waxay ka hadlayaan aayadahan suuradda bilowgeeda oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni Ilaahay siduu ugu amray mu'miniinta inay nabiga ula dhaqmaan, aadaabtiisa inay ilaaliyaan, nabiga inay ixtiraamaan dhinac kastaba, xagga ra'yiga, haddii xugun iyo arrin laga hadlayo, markii nabiga lala hadlayo, mucaamalada dhinac kastoo iyo nabiga yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu qadariyey, mu'miniinta wuxuu ku amrayaa inay ilaaliyaan nabiga jaanibkiisa. Ayaddan markay soo degtay waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Thaabit binu Qays binu Shimaas Alansaariy, ree Ansaareed buu ahaa, nin cod dheer buu ahaa, oo dadku waxaa jira qaar codkoodu iska dheer yahay in markay hadlayaan codkoodu koreeyo. Fasiriinta bacdigood waxay yidhahdaan waaba siday u badan yihiin xoogaa uu dhaga cuslaayo hadalka inuu kor u qaado mooyaane, ma kor loogu qaado mooyaane ma maqli jirin. Marka kor in loo qaado hadalka, asaguna hadalkiisu kor buu ahaa. Aayadda markay soo degtay ninkan Thaabit binu Qays la yidhaha gurigiisii buu fadhiistay, oohin buu gurigiisii la fadhiistay. Wuu waayay nabigu majliskiisii buu ka waayay Thaabit binu Qays. Thaabit binu Qays maxaa ku dhacay? Nin ku dadaaluu ahaa majliska nabiga aan looga horreyninoo mar walba halkaa hore soo fadhiisto. Marka nin baa yidhi anigaa rasuulka Ilaahay bal ka war doonaya, isagoo gurigiisa fadhiyo ooyi u tegey. Thaabitow, maxaa kugu dhacay? Rasuulku waa ku weydiinaya. Wuxuu yidhi ninkan camalkiisii waa buray, wahuwa min ahli naar. Sababta waxa weeye way og tihiin dadka o dhanna way ogyahay inaan nin cod dheer ahay, codkayga codka nabiga waaba ka kormariyeyba, anaa ogba inaan ka kormariyo le laanna codkaygaa dheera. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun, daa codkiina codka nabiga ka kormarisaan, da maxay meesha ii yaallo yidhi. Marka wuu soo noqday markaa ninkii saxaabigii rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laysa huwa min ahli naar bal huwa min ahli ljanna. Ahlu naar ma aha Thaabit, waa ahluljanno. U yeer buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeeray, wuu yimid. Wuxuu yihi nabigu miyaadan raalli noqonaynin an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Intaad adduunyada nooshahay adoo xamiida yacni oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ay kaa yihiin inaad ku noolaato, markaad dhimanaysana shahaado aad ku dhimato, wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna, haddana jannada aad gasho. Jannadana waa ugu bishaareeyey nabiga alay sala slam. Soo raalli kuma tihin? Balaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, raalli baan ahay buu yidhi. Saxaabadu waxay leeyihiin yani waxaanu arki jirnay Thaabit binu Qays, waxaanu arki jirnay nin ahlu janno oo jannada loogu bishaareeyey oo yamshi baynana, dhexdaanada soconaya, socda adduunyada socda, marka jannadaa loogu bishaareeyey. Thaabit binu Qays Wuxuu dhintay dagaalkii qoladii ridoobay ama Musaylimatulkadaab kii nabinimada sheegtay reer Yamaama, qaswatu yani Yamaama dagaalkeedii buu ku dhintay. Dagaalkii Musaylimatulkadaab buu ku dhintay. Saxaabadii bandayda halkaa ku dhamaatay buu ku jiray, ragga ugu horreeya ku shahiiday. Oo ninkaa Musaylimatulkadaab la yidhaha, niman reer Bani Xaniifa la yidhahdo, Carabta ka mid oo reer Najdi oo aada u adag ayuu ka dhashay. Dadkii oo dhan buu isku dubaritay oo rasuulku asagoo nool buuba yii, rasuul baan ahay aniga, rasuul baan ahay, laakiin haddaad ii ogolaato dadka aad u sheegto bacdaka inaan nabi ahaanayo, waan yeelaya, hadda waan ku raacayaa. Haddii aad diidana, dee aniga ba qaybteeda un baan rasuul ka ahay. Warqad buu rasuulka usoo diray, wuxuu yidhi, ardada waa nisfaani, nisfun lii wa nisfun lak, qayb adigaa leh, qaybna aniga. Dadku waa dadka reer magaalka iyo midka reer miyiga ah, fakhtar ayaha shita, mid dooro, midna anaa rasuulka ah, midna adiga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ina alarda lilah, ardada horta laba nismee Ilaahay baa iska leh, qofkuu doonuuna Ilaahay siinayaa. Wa anta almusaylimatu lkadaab, adiguna musaylamaa tahay, beenaal tahay, wax rasuul aad ka ogtahay ma jiro, Ilaahayna kuma soo dirin, kadaab baa tahay. Marka markuu rasuulku dhintay dee calayhi salaatu wasalaam, wuuba sii dee xoogeystay. Waxaa la qolyo kaleeto dhanna way sii raaceen oo qaybo badan bay ahaayeen oo kaas rasuulnimada sheegtay wixii raacay iyo qayb badan kuwa ridoobay markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam oo islaamkii ka laabtay, iyo kuwo zakadii diiday, annagu muslimiin baan ahaanaynaa laakiin ma zake ma bixinayna yiri. Waa markuu islaamka ugu daciifsanaa waqtigaas. Ilaahay diinta saxaabada Ilaahay u taagay oo hogaanka sida Abubakar baa qabtay oo Ilaahay ku nooleeyay diinta mooyaane. Diintu markay ugu daciifsanay waxaa la yidhi Xarameynka iyo Daa'if keliya islaamka ku haray dhulka Carabta, Makiya Madiino iyo Daa'if keliya islaamka ku haray, dadka kol dhan waa ka laabtay, wax laabtay iyo wax waxay noqdeen. Marka dee Ilaahay dadkii ugu talagalay baa Ilaahay diinta ku jira. Marka dagaal baa lala galay, ciidan aada u xoog badan ayuu markaas Abubakar u bixiyo, Khaalid bin Waliid oo hogaaminayo. Saxaabo badan baa ku dhamaatay, ilaa 30,000 oo saxaabi baa ku dhimatay baa la yidhaha, quraadii u badan, dadka xufaadeeda Qur-aanka yaqaan. Laakiin waa laga takhalusay Musaylimatulkaadi iyo wixiisi, isagana meesha baa lagu dilay. Oo ninkii Waxshi la oran jiray Xamse dilay weliba gacantiisa ku dhintay baa la yidhaha. Ninkii Waxshi binu Xarb ee Xamse dilay ayaa dilay markaa Musaylimatulkadaab, oo wuxuu yidhi, haddaan yacni islaamka xanuunkii aan u geystay, dhibka aan u geystay sayidu shuhadaa markaan dilay, waxay ku soo kaban karaa uun mujrimkaas uu nabinimada sheegtay gaalka ah inaan dilo un. Eebadii ayada ahayd oo Xamse ku dilay buutan asagana ku dilay. Dagaalka asagaa markii lagu jiray dee dhibaato badan baa lagala kulmay. Dhowr goor baa yacni dib looga soo baxay oo dagaalka la galay oo lagu soo yani dib looga soo durkay. Oo marka Shaam yani Thaabit binu Qays maalmihii dagaalku socday yaa wuxuu arkay saxaabadii oo dee markii dagaalku dee adkaaday yani dib loo baxayo, la cararayo, gadaal loo noqonayo. Maalinkaas yani dagaalku aad buu numaa. Saxaabadu waxay leeyihiin, ree Ansaareed yani ragga Ansaar iyo Muhaajiriin, raggii saxaabada cajiibka ahaa, waxay leeyihiin, laa madiinata lakum bacda alyowm, inama Allahu waljanna. Madiine inaad u noqonaysaan iyo nolol dambe ha rajaysanina, inama Allahu waljanna bas. Marka waa la isqaybiyey markii dambe oo markii dagaalkii dadkii la dhaqaajin laaya aan isqaybinaa la yidhahdo. Marka qoloqolaa la isu kala saaray, qolada dhinaceedana looga imaado, soo baxda hala arko. Dagaalku adkaaday wey. Markii dambe dee meeshaa loogu daatay, godkii baa loogu galay. Oo saxaabi la oran jiray yani Anas binu Nadar, Anas binu Nadar, Anas binu Maalik adeerkii ah, saxaabi wuxuu ahaa cajiib ah oo nin dhuuban oo wuxuu ahaa laf yar oo aada u yani xagga quwada iyo awooddana. Marka wuxuu yidhi, derbi dheer oo adagoo xisni ay ku jiraanoo meel laga mara aan lahayn, iqaada warmaha intaad isaartaan aniga iqaada, derbiga iga tuura, igu dhex tuura, laba un baan mid noqon, inaan meesha ku dhinto shahaado un baan doonayna, inaan albaabka idiin furo. Albaabka haddii la furo, wixii dhimanaya wuu dhimanaya meesha waa marka qolo baa u hadhay. Waa laga diiday oo markii arkin waxayna leeyahay waa la qaaday. Markaasa derbigii oo dheer baa laga tuuray, iyagii oo halkii hubkoodii iyo waxoodii oo dhan meesha ku jira yuu ku dhex dhacay. Saaciqo uun madfac dhalada ka soo dhacay buu ku noqday. Albaabkii iyo intii udhaxaysay iyuu intaa dagaalamaya intaasu. Marka albaabkii wuu furay.
Waa la galay meeshii, qoladii waa la baabiyey, waa la qabsaday. Isagu laakiin aada u dhaawaco, aada u liita, mana dhimanin, laakiin 80 iyo dhowr dhaawac baa ku yaalla jirkiisa, oo waran ku dhacay iyo seef ku dhacday iyo wax walba ku dhacay, jirkiisa ku dhacay. Adayga balkaa uu leeyahay 80 iyo dhowr dhaawac baa ku dhacay. Isagoo sidaa uu dhaawaco dee gara iyo albaabkii furay. Mar hadduu albaabkii furay, isagu wuxuu leeyahay haddaan dhintana waa bas, raalli baan ahay buu leeyahay, laakiin Muuse dhiman. Soo dhaawacaa lasoo qaaday, banaanka la keenay, oo bil idil baa lagu hayay meeshii. Markii dagaalku dhamaaday kadib loo fadhiyay oo lagu dhayiyo, wuuna kacay. Dagaallo fara badan yuu ka qayb galay jihaadii Shaam markii la furanayay. Marka Thaabit yani binu Qays saxaabigan ay yani markii arkay dadkii oo dib u baxayo ayuu god qotay lugaha, god intuu qoday buu lugaha gashaday inuusan cararin bude, oo carar la yidhahdo ma jiro. Marka Thaabit binu Qays iyo Salim yani mawla yani Xudayfa bin Malik, yani mawlihiisa u xoreeyey oo quraada ragga ugu cajiibsan ahaa, halkaasay istaageen. Say u dagaalamayeen bay meesha ku dhinteen. Wax cajiib ah lagu arkay Thaabit binu Qays oo markuu dhintay kadib nin saxaabadii ka mid ah ruyo ugu yimid tii meeshii la joogay maalintii markuu dhintay kadib. Wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid u tag oo ciidanka ninka hogaaminayo, caburbireed dirci oo caburka lagu dagaalamaa la yidhaha oo cusub buu qabay. Markuu dhintay baa nin saxaabadii ka mid ah ayaa show ka qaaday. Wuxuu yidhi caburbireedkaygi, dircigaygi nin saxaabada ka mid aha qaaday oo ciidanka meeshiisaa koro degan, rarkiisa meel uu geeyey oo dherigan bahalkan wax lagu karsado saa intuu duuduubu korsa saa ugu gambiyey hoosta geliyey. Khaalid bin Waliid ha ka soo qaado ninka, ha ka soo celiyo dircigo, dee tarikadayda lagu daro warasadii waxaa iska le moogtahay, asagu male inuu qaato maahmo qof muslim wey. Taa waa mid. Tan labaad, Khaalid bin Waliid waxaa ku dhahdaa khaliifka muslimiinta igu salaam Abubakar, dayn baa laygu leeyahay, deyntaa iyo deyntaa baa laygu leeyahay, iga gudo. Addoommahayga hebel iyo hebel iyo hebel waa xore, u sheego. Marka ninkii wuxuu ku yidhi uu ruuyada ku arkay, ha dhihin waxaan waa ruuyo, ha dhihin oo ha fududaysanin, waxaan ku faray u sheeg Khaalid. Khaalid bin Waliid buu u sheegay. Ninkii waa la raadiyey, dircigii waa la raadiyey, meeshii uu ku tilmaamay baa laga soo qaaday, ninkii rarkiisii baa laga soo qaaday. Khaalid bin Waliid markuu noqday ciidankii la laabtay Madiina ku noqday, dardaarankiisii buu u sheegay se Abubakar. Se Abubakarna wuu fuliyey dardaarankiisi, deyntii buu ka bixiyey, wax alle wuxuu soo dardaarmo o dhan. Waxaa la yidhaha markaa nin markuu dhintay kadib wasiyadiisii la fuliyey, isagoo dhintay kadib uu soo dardaarmaya, bacda mowtihi wasiyo la fuliyey oo Thaabit bin Qays aan ahayn ma jiro. Thaabit bin Qays baa iska lahaa saxaabigaas, waa rasuulku ugu ninka jannada ugu bishaareeye weye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabadu iimaankoodu sidaasay ahaayeen. Markay aayad soo degto, yani ayagu way cabsan jireen, bal inay yani waxaa laga digayo ama dhibkaa laga digayo inuu ayaga ku dhaco. Qofka iimaankale saasaa lagu yaqaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina iyo codkiina ha kor yeelina, fowqa sawti nabiyi ha ka kor yeelina, codkiina codka nabiga ha ka kormarinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, nabiga markaad la hadlaysaan qowlka ha ula jahrina, macnaha waxa weye kor ha ugu qaylina, ka jahri bacdikum libacd, sida adinku aada isugu dhawaaqdaan oo kale, sida adinku aada isugu dhawaaqdaan. Aayaddan markay soo degtay wuxuu leeyahay Anas binu Maalik iyo se Abubakar markay nabiga la hadlayaan ilaa uu nabigu yani uu hadalka ku celiyo oo yidhahdo maxaa tiri u yidhaahdo Muuse maqle, hoos bay u dhigi jiraan codka. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin baa ilahay, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Marka haddii aadaabta la ilaalin waayo, aadaabta nabiga aad ilaalin weydaan, waxa ka dhalanayo yaa Ilaahay noo sheegay waa maxay? Camalkiinu inuu buraa laga yaaba. An taxbada acmaalukum, lianlaa taxbada acmaalukum, acmaashiina iyo xasanaadkiinu inaysan burin, wa antum laa tashcuruun, adinkoon garanayn, adinkoon ogeyn. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah, ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum hoosko, yacni codkooda iyo sawdkooda hoos u dhigayo raaricinaya, cinda rasuulillaahi, rasuulka markay la joogeen.
Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye imtaxana Allahu, Ilaahay uu imtixaamay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, taqwada Ilahay ikhtabarahaa wa khallasahaa. Yacni shayga intii la imtixaamo, yani yani la khaliso oo la saafi gareeyaa la yidhaahdaa. Ikhtabarahaa macnaha imtaxanahaa, wuu imtixaamay. Yani marka Ilaahay iimaankiibuu u khalis, taqwadii baa Ilaahay u khalisay way qalbigooda wixii kale oo dhan baa laga saaray. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa ajrun cadiimun, ajri aada u weyn bay leeyihiin. Ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum, sawdkooda iyo codkooda hoos u dhigayo, cinda Rasuulillaah, markay rasuulka la joogaan oo rasuulka agtiisa ay joogaan, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye imtaxana Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtooda uu imtixaamay, litaqwa, lahum makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajri cadiimun weyn. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeeraya, Nabi Maxamed, oo kuu dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraat, guryaha bannaankooda kaaga dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, waxba ma oga Ilaah. Qola yacni wafdi ah oo caraba ayaa u yimid nabiga. Inta badan carabtu dad iska reemiyahoo yar, dad ad adag bay iska hayeen. Wakti waxay ku soo aadeen yacni waktiga qayluushiga la hergelaya oo maalin weyn qoraxdu kulushahay, duurka markii la tukaday kadib oo guryaha lagu jiro ayay ku soo aadeen. Marka inay masaajidka iska tagaan oo iska sugaan oo nabiga la yidhi marka wakti buu imaan doonaa nabigu, casriku imaan doonaa baa lagu yidhi. Way sugi waayeen. Marka guryihii nabigay hor istaageen, marka banaankiisa istaageen oo way isqaybiyeen. Sagaalkii guriga guryada rasuulku lahaa miduu ku jirana may ogo ee isu qaybiyeen, mid walba nin bay hor istaajiyeen. Yaa Muxamed ukhruj ilayna, yaa Muxamed ukhruj ilayna bay leeyihin. Kuwaasaa Ilaahay radiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqayo min waraa'i alxujuraat, guryaha bannaankooda kaaga dhawaaqayo, qowladaha guryaha uu nabigu dega, xujuraadku yani waa guryaha wey. Sagaalkii guri uu nabigu lahaa, yani tiiba yani hal guri unbuu ahaa xujra, yani qolkaa la yidhaha. Yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, guryaha bannaankooday kaaga dhawaaqayan, bannaanka tay istaagaan bay dhawaaqayan. Akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan. Hadday wax garan lahaayeen way iska sugi lahaayeen, dee way joogi lahaayeen. Walow annahum ayagu sabaruu, hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aada u soo baxdo, lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnay. Wallaahu Ilaahay kafuurun, kii dembi dhaafo, dunuubta dhaafo weeye, mu'miniinta u dembi dhaafo, raxiimun bihim, u naxariista wey. Walow annahum sabaruu, haddii ay sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aada u soo baxdo, lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnayd wey oo u khayr badnaan lahayd. Wallaahu Ilaahay kafuurun, mid dunuubta dhaafo weeye, mu'miniinta u dambi dhaafo, raxiimun bihim, u naxariista wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu idinla yimaado, binaba'in, khabar hadduu idin keeno, fatabayanuu, caddaysta, hubsada, an tusiibuu qowman, khashyata an tusiibuu qowman, qowm inaad asiibtaan cabsi laga cabsanaya, bijahaala, khalad inaad ugu dhacdaan. Oo khabarkaa la idin keenuun haddaad iskala ordaan oo ina hubsanin, si khaladaa laga yaabaa inaad dad ugu dhacdaan, oo fa tusbixuu aada ahaataan calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwa ka shalaay. Hadhow aad nadaamo, waxaan khalad buu ahaa aan samaynay, leanna waad ku fududaateen. Akhbaarta marka la idiin keeno hubsada, Ilahay leey. Qolo carabtii ka mid ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaysay oo raacday yaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen, nin noo soo dir, wixii zakada iyo wixii nalooga baahan yahay oo dhan usoo sheeg, waan dhiibaynaa. Nin buu markaa nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Ninka waa nin qoladaas marka hore ee waa hore ay wax dhex mareenoo waxbaa ka dhexeeyey, marka in dhib loo geystuu ka yaabay, yuu ka cabsaday. Qoladii markay maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin buu soo diray, Way soo baxeenba, guryahoodii ka soo baxeen oo way diyaar garoobeen ninkii ka hor imaadaan ay wadaan oo wax alla wuxuu rasuulku soo amray u dhiibaan. Wuu cabsaday, markaasuu dhexda ka soo laabtay inay dilaan buu ka yaabay laqayaan, marka dhexdu ka soo laabtay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qoladii ballankii way ka baxeen oo khiyaanay wateeno, marka waan ka soo laabtay inay macnaha waxoodu inuu khiyaano yahay baan ogaaday, waan ka soo laabtay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu la yaabay. Wax yar kadib qoladii markay waayeen ninkii wuu laabtay maqleen, ayagii baa marka wafdi soo diray, dad bay soo direen, rasuulkay u yimaadeen, yaa rasuul Allah, inaad yacni nin noo soo dirtay baan maqalnay, waan usoo diyaar garownay oo soo baxnay, ninkii inuu laabtay baa naloo sheegay, haddana wuu soo laabtay. Waxaan ka cabsanay markaa in uu dhib nagu dhaco oo yacni intii wax kale laguu sheego oo inaan anagu aan iimaankii ka noqonay iyo waxa laguu maleeyo aad u malayso, wax kale laguu sheego inuu dhib nagu dhaco oo adiga aad noo carooto, naga xumaato, Ilaahay rasuulkiisa cara nooga imaato yaan ka cabsanay. Marka anagu sidaanadii baan nahay, waan ku sugaynaa wax alla wixii aad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waayahay iska tag, qof baa idiin soo diraya. Weli markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yani weli ninkiibu hadalkiisii amina uu aamini lahay, maxay leeyihiin, ma arrintii khiyaanada ay wataan weli ninkii loo soo diray mayay doonaya inay dilan. Marka Khaalid bin Waliid buu u diray oo ciidan wato, wuxuu yidhi si qarsooniya u tag, fiir bal islaamnimadooda haddii ay waxay sheegayeen inuu run yahay in kale. Marka hore ha istusin, haddii laakiin aad ku aragto dad muslimiina inay yihiin, ka soo qaad zakadii, ka soo qaad. Haddii ay waxay sheegayaan iyo waxay ku dhaqmayaan islahaynna waad arkaysaa, wixii aan dadka muslimiinta in lagula macaamiloon jiro kula macaamuloode. Khaalid bin Waliid uu tegey, uu dul agtoodu degay, uu isu qariyey. Marka waa dad muslimiina, aadaanka ka dhacayo salaadaha maqribkii, cishihii, casirka isu imaanayaan. Marka aadaanka wuu u tegay oo maxaana laga doonayaa, waxaas shaqada wixiiba waxay u keeneen 100. Marka waa dad muslimiin ahoo dee. Marka ninkii lasoo kow uu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa nin maaragtay warkiisa asagaa cabsaday, markaasuu war beena wuxuu kusoo noqduu doonaya, war been uu sameeyey. Markaa zakadii buu markaa keenay Khaalid bin Waliid. Markaas aayaddu soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo nabiga rumeeyow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun faasiq binaba'in, hadduu idinla yimaado nin faasiqa, leanna waxa beenta markaad sheegto waa fisqi de, soo ma? Faasiq hadduu naba yani war iyo khabar idinla yimaado, fatabayanuu, hubsada, caddaysta, an tusiibuu qowman, lianlaa tusiibuu qowman, qowm inayna asiibin, bijahaala, si khalada inayna u asiibin. Hadda qoladaa markuu akhbaartaa ninkii ka soo sheegay, haddii weerar loo kala jeedi lahaa, haddii muslimiin baa eber laga dhigi lahaa, soo ma? Gadaal dambe umaa laga ogaan lahaa, shaleeto ka dhici lahaa. An tusiibuu qowman, lianlaa tusiibuu qowman, qowm inayna asiibin, bijahaalatin, si khalada inayna ku asiibin, oo fatusbixuu markaa aada ahaataan calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwa ka shalaay. Dib baad ka qoomamo lahayd, waad ka shalaay lahayd. Marka hore iska hubsada markii wax laydiin soo sheego. Waclamuu, ogaada, muslimiintii baa markaa iyo muuminiintii baa Ilaahay la hadlaya. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina inuu ahaaday rasuul Allah, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh. Low yudiicukum, hadduu idin adeeco, fii kathiirin min alamr, wax badan oo arrimaha ka mid a hadduu idinku raaci lahaa oo waxaad siritaanba hore ugu dhaqaaqi lahaa, lacanidtum la ahimtum wahalagtum, waa dembaabi lahaydeen, waana halaagsami lahaydeen. Ninka qowlkiisa haddii horey laga rumayn lahaa, waad halaagsami lahayd, dembi baad ku dhici lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay, xababa ilaykum aliimaana, iimaankuu idinla jeclaaday, wazayanahu, wuu qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiina Ilaahay iimaankii ku qurxiyey. Ilaa aad iimaanka jeclaataan oo diinta Islaamka doorataan oo dadka iimaanka leh muslimiinta Ilaahay baa iimaanka la doonay, waa iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay iimaanka la doonuu qaadanaya, markuu jeclaysiiyu jeclaanaya, Ilaahay baa qalbigiisa ku sharxaya. Qofkii aan hidaaye Ilaahay la dooninna iimaan lama gelin karo, wax kastood u sheeg. Wakaraha ilaykum, Ilaahay wuxuu idiin nacay, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, fisqiga, Oo waa fisqigu marka waa beenta wey. Waxaaba ka mid a inaad been sheegtaan. Ilaahay idinlama ogolo, raallina kama aha inaad been sheegtaan, leanna waa wax yani faasiqnimo idin keenaya wey alfusuuq. Walcisyaan, cisyaankana waa jamiicu lcisyaan, macaasidoo dhan buu Ilaahay idinla nacay. Ulaa'ika kuwa sifaadkaa leh oo iimaanka ka run sheegay, xumaantana ka tegey, hum alraashiduun, hum almuhtaduuna, kuwa hanuunay weeyaa Ilahay le. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina inuu ahaaday rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga. Haddaad wax si qalada u sheegtaan, waxyi baa soo degay, Ilaahay wuu u warramaya, rasuulku wuu u sheegaya waxa xaqiiqada ah. Low yudiicukum, hadduu idin adeeco, fii kaiirin, wax badan oo min alamri, arrimaha ah, lacanidtum la ahimtum. Alcanat huwa alithmu wey, waa dembiga wey. Lacanidtum la ahimtum, waa dembaabi lahaydeen, wala halagtum, waad halaagsami lahaydeen, oo dembi baad ku dhici lahaydeenoo waa halaagsami lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay baa xababa ilaykum, idinla jeclaaday, aliimaana, iimaanka Ilaahay baa idinla jeclaaday. Wazayanahu, Ilaahay wuu qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey. Wa karaha ilaykum, wuxuu idiin nacay Ilaahay alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, beenta wey, iyo walcisyaana, macsiyada, macaasidoo dhan wey, jamiicu lmacaasi wey. Ulaa'ika, kuwa sifaadkaa leh ee iimaanka ka run sheegay ee qaatay, beenta iyo fisqiga iyo iska ilaaliyey, hum alraashiduun, hum almuhtaduun, kuwa hanuunay wey. Fadlan min Allahi wa nicma. Kaana dalika wey, yacni iimaankaa laydinla jeclaaday oo laydin hanuuniyey, quluubtiina lagu qurxiyey, xumaantoo Ilaahay uu idin nacsiiyey. Kaana dalika fadlan, fadli buu ahaaday, iyo wa nicmatan, nicmo oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Waa fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday, jeceelka Ilahay iimaanka idin siiyey, idin doortay, idin jeclaysiiyey. Fadlan min Allah. Kaana dalika, wuxuu ahaaday, fadlan, fadli oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmata, nicmo min Allah. Wallaahu, Ilaahay, caliimun biaxwaalikum, Ilaahay axwaashiina kii og weeye. Xakiimun fii suncih, wuxuu samaynayana Ilaahay xikmad buu ku samaynaya. Xakiimun fii suncih wa fii tasarufihi wey. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Wain daa'ifataani, laba qolo oo min almu'miniina ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya. Fain baqad ixdaahumaa, midood hadday xadgudubto, albaqyu huwa alfasaadu wadulmu. Fain baqad ixdaahumaa, mid hadday xadgudubto, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, faqaatiluu latii tabqi, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqi, baqyiga la timid iyo dulmiga, xataa tafii'a, ilaa ay laabato, ilaa amri illaah, ilaa xukunka Ilaahay u soo noqo. Fain faa'at, haddii ay soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda ku wanaajiya, bilcadli, cadaalad, wa aqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay wuu jecel yahay, cadliga Ilaahay wuu jecel yahay. Markaad wax kala bixinaysaan, si cadaalad ku kala bixiya Ilahay leeyahay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qolo oo mu'miniintii, yani munaafiqiintii iyo mu'miniintii ahoo isku dhacay, yani nabiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam iyo aayaddu kusoo degtay waa la yidhaha. Oo Cabdullaahi binu Ubay binu Saloolba ayaa kuwa lamid ah rasuulka calay la socota saxaabadii ayuu meel ugu tegey iyagoo meel fadhiyo oo nabigu markaas yani dameer buu saarnaa. Marka meeshii bay tageen. Marka Cabdullaahi bin Ubay binu Salool dee munaafiq buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yani nabigu markaasuu u sheegay khayr buu u sheegay oo maaragtay diintiibuu u sheegay oo kelimo wacdi ah. Marka wuxuu yidhi, waxaan aada sheegaysa buu yidhi, masaajidka iyo meelahaas ku sheeg, Annaga waxaana dhibayo yani dameerkan aada wadato siigada uu kicinayo iyo waxaanaaba na dhibaye, waxaan jecelnahay buuri inaad nagala tagto. Nin mu'miniinta ka mid ahaa marka wuxuu ku yidhi, dameerka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani riixdiisa iyo siigadiisa ka iyo adyabu mink, kaasaaba kaa udug badan munaafiqiin. Marka kuwii Cabdullaahi bin Ubay la jiray iyo mu'miniintii baa xoogaa markaa ishadal dhaafay oo ilaa ayba tageen inay xoogaa seef laysuma qaadin, laakiin in gacanta laysfeero oo laysdharbaxyeeyo oo xoogaa lays tuurtuuro. Marka rasuulku kala dhex gala ayadda sababta kusoo inkastoo ay munaafiqiin yihiin, Ilaahay kama saarin haddana. Wain daa'ifataani min almu'miniin baa Ilaahay hadday isdagaalamaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, sabab nuzuulka leeyahay aayad u yeelayaano. Nin waxaa ka mid ahaa yani mu'miniinta ka mid oo reer ansaarada, gabar buu qabay. Gabadhii baa xoogaa iyo asaga isku yar adkaadeen, markaasuu guriga kama baxaysa. Gurigu qayb kore, qayb hoose, qayb ka kore intuu geeyey buu halkaa ku xabaso, halkaa kama soo dhaqaaqayso. Qoladii markaa gabadha ay ka dhalatay baa akhbaartii gaartay oo qoladii baa markaa war gabadha xabsi meesha oga dhaa ku xabaasine. Kaas war guriga imaadeenoo ninkiina iyo qoladii familkiisa ahayd, qoladii baa marka xoogaa waa saf dhaafay oo sababtaas ayadda kusoo degtay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku amraya hadday laba qolo mu'miniinta isqabtaan kala dhex gala si wanaaga xoogaa, yani xukunka Ilaahay u sheega, xaqa ku xukmiya. Haddii markaa mid ay xadgudubto, xukunka diido, baqiyiga wuxuu ku imaan karaa in markii dadka la xukumo oo kitaabka Ilaahay lagu xukumo, wixii xaqii loo kala yani qoladii diido yidhaa anagu ma rasuulka uma xugun tagayn, uma xumun tagayn oo inuu kala xukmiyo u dhiiban mayna arrinta, taa waa baqyi. Tii markaa baqiga samaysa, dulmigaa samayso, la dagaalama, kulligii dhinac uga mar ka mara. Hadday marka ka soo laabato yidhaa waan ogolaaday, markaas wanaag ku xukuma. Haddii kalena dee waa sidaa loola dagaalama. Waa halka la yidhaahdo yani qoladan hadda buqaata la yidhahdo, buqaad yani waa dad muslimiinta ka baxay iyo muslimiintu imaam ay leeyihiin, yani sharciga islaamka ku hogaaminaya. Markay yani dowladda islaamka ay jirtay imaam ay lahaayeen muslimiintu, qola hadday baxaan, qolada oo imaamkii bay diideen, xukunkiisii bay ka baxeen, qolada buqaad baa la yidhaha. Laakiin horta waa inay jamaaco xoog leeyihiin, waa inay hadday wax tabanayaan oo waxaas waxaasaan ka cabanayna ay yidhaahdaan, wixii sharciga in loo qaado, yani xaqoodii loo xukumo, la ay ogolaadaan, lala dagaalami maayo. Laakiin waxaan sheeganaynana ma jiro, ninkan ma rabno ay yidhahdaan, waa jamaaco, waa lala dagaalamaya kuwaas. Marka dagaalkooduna xad buu leeyahay, shawkadoodaas iyo ciidankooda in la jebiyo unbaa la doonayaa. Markii lala dagaalamo, kii cararo la cayrsan maayo, la dili maayo, waa lasaga haraya. Ka dhaawaca la israacin maayo, xoolahoodu qaniimo maaha, lianna khaladkan ay sameeyeen, yani shawkadan iyo ciidanka ay sameeyeen, imaamkii muslimiinta ay ka hor imaadeen, taan weeye waxa lagula dagaalamaya. Ka buqaad baa la yidhahda imaamka inay ka hor imaadaan oo yani Sid Cali amiir lmu'miniin dagaalihii uu galay, yani imaamkii xaqa ahaaye markaa la doortay markaa asagu ahaa Sid Cusmaan markuu dhintay lala mubaayacooday. Marka dadkii ka hor imaado o dhan xukmu baqyigaasu waa la weydiiye, maxay yihiin dadkaa nala dagaalamayo? Ma yani magaala maya, min alkufri faru, gaalnimay ka soo way ka soo carareen, dadku waa muslimiin. Xataa khawaarijta markuu la dagaalamayay saas wey, maxay yihiin? Ma munaafiqiin ba baa lagu yidhi? Maya, munaafiqiin ma. Munaafiqiintu laa yadkuruuna Allaha kasiira, Ilahay wax badan ma xusaan. Dadka waa dad yani Ilaahay xusayo, Qur-aanka sidaa u aqrinay. Maxay yihiin marka? Waa qoom yani un aragtibay istuseen, un waxbay istuseen, un waxaasaa la khaldamay, waxa lagula dagaalamayo waxa lagu soo celinayaa uun maaragtay hogaanka islaamka lagu soo celinaya. Xukunkoodu waa sidaa. Marka qofkii cararo waa la daynaya, kii dhaawaca waa la qaadaya, waa la daaweynaya, xoolahoodu qaniimo maaha, yani waa dad muslimiina, laga saari maayo, laga saari maayo. Wain daa'ifataani min almu'miniin, wain daa'ifataani laba qolo oo min almu'miniina ka mida iqtataluu hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya.
Islaax ku gala oo yani sharciga ku xukuma oo u kala qaada xuquuqda u kala qaada. Fain baqad ixdaahumaa, midood hadday yacni baqyi samayso, xadgudubto, cala alukhraa, midda kale, oo xukunka Ilaahay bay diiday inay hoggaansanto, xaqii u hoggaansanto ayay bay diideen. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqi, midii baqyiga la timid, xataa tafiya ilaa amri illah, Ilaahay ilaa ay amarka Ilaahay usoo noqoto, way hoggaansanto. Fain faa'at, marka hadday soo laabato, xukunka Ilaahay ogolaato, faaslixuu baynahumaa bilcadli, faaslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad, wa aqsiduu, yani cadaalad sameeya, u cadaalad sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya Ilahay wuu jecel. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo wey. Faaslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuun, likay turxamuun, in laydin naxariisto darteed. Dadka mu'miniinta waa walaalo, dhexdoodana in wanaagga laga shaqeeyaa la doonaya, la wanaajiyo dhexdooda wixii khaladaad ahoo ka yimaada. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo wey. Fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuun, likay turxamuuna, in la idiin naxariisto darteed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, laa yaskar qowmun min qowmin, laa yaskar qowmun, qoom yaysan jeesjeesin, min qowmin, qoom kale yaysa ku jeesjeesin. Qowm yani arijaal baa laga wadaa, laa yaskar rijaalun min rijaal. Qoomka yani ragga iyo dumarkaba, jamaacatu rijaal iyo yani nisaa labaduba waa la yidhaha, jamaacatu rijaal wa nisaa. Laakiin hadda mararka qaarkoodna khaas baa loo isticmaalaa. Hadda waxaa looga jeedaa raggii baa looga jeedaa, lianna waxaa ka dambayso wala nisaaun min nisaain, haweenaysa haween ku jeejeesa. Marka ta hore waa khaas oo raggii baa looga jeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahiyo nabiga rumeeyo, laa yaskar qowmun, qowm yaysa jeesjeesin, min qowmin, qowm kale yaysa ku jeesjeesin. Casaa an yakuunuu, kuwa lagu jeesjeesayo inay ahaadaan baa laga yaabaa, khayran minhum, kuwa ka khayr badan. Kan ku jeesjeesayaba inay ka khayr badan yihin baa laga yaaba. Walaa nisaaun min nisaa'in, haweenayeysa haween kale ku jeesjeesin. Casaa an yakunna khayran minhun, casaa an yakunna, inay ahaadaan baa laga yaabaa, khayran minhunna, kuwa lagu gabdhaha lagu jeesjeesayo inay ka khayr badnaadaan oo minhunna, kuwa ku jeesjeesayo. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerina, bilalqaabi ha isugu yeerina, naanaysta iyo magacyaha xunxunka ha isugu yeerina. Bi'sa alismu lfusuuq, bi'sa alismu, ismi baa baas leh, alfusuuqu, oo lagu faasiqnimo noqonayo wey. Ismi fusuuq ahoo lagu qofku ku faasiqoobayo, bacda aliimaani, iimaanka bacdi, oo bacda aliimaan hadduu qofku waxaa ku dhaqmo, yacni waa fusuuq wey. Waman lam yatub, qofkaan toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum adaalimuun, kuwa daalimiin oo xadgudbay wey, kuwa dunuubta aan ka soo noqonin oo ka toobadkeenin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin. Sabab nuzuulka waxay ahayd baa la yidhahdaa ninkii cadee Thaabit bin Qays hadda aan ka sheekeynay, Thaabit bin Qays yani bin Shimaas, xoogaa nin dhaga culus buu ahaa. Majliska nabiga markii la fariisanayo wuxuu jeclaa inuu u dhowaado nabiga agtiisa fariisto si uu u maqla hadalka nabiga. Marka salaad subax baa la tukanayey, jamaacada dadkii dambe ku jiray ee masbuuqa ahaa ee gadaal ka soo gaaray jamaacada, hortiis baa marka majliskii oo dhan la buuxiyey. Marka salaaddii laga baxay ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilqadiisi baa loo fariisanayaa, darsigii baa la fariis, marka hortiisa oo dhan baa la buuxiyey. Salaaddii asaga markuu ka soo baxay dhulkana wuu buuxaa. Marka laakiin dabeecad lagu yaqaanay baa la dadkii buu iska soo dhex maray, tafasaxu tafasaxu asagoo leh, waa loo baneeyey, waa loo baneeyey, waa loo baneeyey. Marka hal nin keliya markuu nabiga ka xigo, kii u dambeeyey hal qofaa ka xiga, markaa tafasaxuu buu yidhi. Markaasuu yidhi ijlis, fariiso, meelaad fariisata waa haysataa. Meeshii buu fariistay. Marka wuu ka xumaaday. Marka ninka ninkii gadaashiisuu fariistay. Marka markii majliskii la dhammaaday, suxii iftiinka waagii baryay oo keed ahayd, anta man Kaasi fulaan hebel baan ibna fulana, gabadhii heble ahayd kay dhashay miyaa tahay? Hooyadiisu ku caraya markaas. Waa tii heble ahayd midkay dhashay miyaa tahay? Waan gartay inaad marka taasaa hor yani asaga ninkaa iyo ragga la midkaa yaa lala hadlayaa. Waxaa leeyahay dadku waa isku mid, yani ibnu fulana maaha, qof kasta ha dhalo, kulligiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna turaab baa laga abuuray, soo ma? Marka waxaa lagu kala fadli badnaanaya waa un taqwada mooyaane, yani ma aha xagga nasabka, ma aha fulan binu fulan iyo fulanata bintu fulana iyo ma jirto. Xagga dumarkana waxay kusoo yani laba gabdhood oo dumarkii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam baa lasoo qaadaayo. Safiya bintu Xuyayi gabadhii la ohan jiray, reer Bani Qurayda ay ahayd, nimankii Yahuudda ee Madiina deganaa ee la qabsaday, reer Bani Qurayda sayidkoodii baa dhalay oo ninkii xukumaya ugaaskaba u ahaa Safiya bintu Xuyay, Xuyay ibnu Axdab nin la dhihi jiray yaa markii la qabsaday oo nabiga calayhi salaam, gabadha aad u qurux badan bay ahayd, oo nabigu wuu xoreeyey oo markaa zawjuu ka dhigay, cidqigeedana yani wuxuu ka dhigay guurkii uu sadaaq uga dhigay, xoreyntuu xoreeyey buu sadaaq uga dhigay, wuuna guursaday. Marka gabdhahan kaleeto oo dhan dee waa reer Qureysheed iyo Carabtii bay cinaho. Marka waxoogaa waxaa la dhihi jiray Yahuudiya bintu, yani bintu Yahuudi, saasay ka oran jireen. Gabadhii Yahuudi ahayd sooma tiid oo bintulyahuudi. Marka xoogaa yahuudiyadaasaa dhibaysa. Markaa iyada rasuulkay maalin looga soo dacwoto, waxay tii rasuulka Ilaahi saasay ileeyihiin. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa ayada marka waa min nasli Haaruun, nebi Haaruun nasligiisii wey. Waxaad ku dhahdaa aabbahayna waa nabi, adeerkayna waa nabi, waa Muuse, zawjkayguna waa nabi Maxamed. Gabadha saddexaas inta saddexa fadliila haysato ila tartami karta waa tu yaa hadlaya mar dambe ya gabadha aabbaheedna nebi yahay, adeerkeedna nebi yahay, zawjkeedina nebi yahay. Meeshaasay ku aamuseen, wax dambe oo dhihi kara ma jiro. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar sheegaan Umu Salama gabadhii la odhan jiray way gaabnayd. Umu Salama gabadh gaaban bay ahayd. Marka anti qasiira baa leeyahay, gaaban baa tahay, intaad leegtahay been taasaa gaabnida xoogaa lagu sheegaya. Marka labadaasba way kusoo degtay baa la ayaddu xagga dumarka. Walaa nisaaun min nisaa'in, haweena yeesa haween ku jeejeesin, yeesa ku jeejeesin, casaa an yakuna khayra minhun. Waxaa laga yaabaa midda lagu jeejeesa inay ka khayr badan, leanna waxa lagu khayr badnaanayo waa iimaanka iyo camalka iyo taqwada iyo dadaalkeed. Ilaaliya Ilaahay le. Taa horena, qaybta horena ayaddu yani raggay la hadlaysaa, qaybta dambana dumarka, labadiiba waa isku daray, yani inaan qolana qolo ku jeejeesa. Xagga ninka Shaam Thaabit binu Qays oo kaleeto, oo ninka saas oo kale macduurka ama dhagaha culus ama yani in loo meel loo baneeyo taa loo dulqaatana, fi yani suurat lmujaadala aan kusoo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu baa Ilahay. Haddii laydin yidhaahdo majliska waasiciya, waasiciya, qofka saasoo kaleetana macduurkaana yani u waasiciya baa Ilahay leeyahay. Asagu markaa cudurdaar buu lahaa, yani marka asagoo kale in loo waasiciyo, meel loo baneeyo, suu rasuulka ugu dhawaaday, leanna codkii ma maqlaayo, xaggoo kale kama maqlaayo, khayrkiina aad buu u jecelyahay oo inuu maqla, marka inuu u dhowaado, saasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku amray. Diinteenu saasay na faraysa. Diin waa diin raxma o diinteenu waa diin raxmada wa waa diin yacni maxaba iyo ixtiraam iyo qofka weyn inuu qofka yar ixtiraamo, midka weyn inuu naxariis leeyo ka yar u naxariisanayo, xuquuqda in la dhowro, walaalka walaalkiisa kale inuu dhowro, khayrka inuu yani la isku celiyo, qofku qofka kale inuu asagu wanaagga kaga dheereeyo inuu ictiqaadiyo. Diinteenu waa diin saasa dadka simaysa kulligood, lianna iimaanka yani dadka simayo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxa uun lagu kala badanayo waxa weeye qofkii yani cibaadada badiyo oo taqwada iyo khayrka badiyo, kaa unbaa Ilaahay agtiisa ku yani khayr badni khayrka ku gaaraya. Taas unbaa la rabaa in lagu tartamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyow, laa yasqar qowmun, qowm yeesa jeesjeesin, min qowmin, qowm yeesa ku jeejeesin, rag yeesa, qowmun ee rijaalun wey, rag yeesa jeejeesin, min qowmin, rag kale, casaa an yakuunuu, raggaa lagu jeejeesayo inay ahaadaan baa laga yaabaa, khayran, kuwa khayr badan, minhum, kuwa jeesjeesayo. Walaa nisaaun, dumarna yay min nisaa'in, dumar kale ku jeejeesin oysa xaqirin, casaa an yakunna khayran minhun, casaa an yakunna, gabdhaha lagu jeejeesayo inay ahaadaan baa laga yaabaa, khayran, kuwa khayr badan, minhunna, kuwa jeejeesa ka khayr badan.
Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina, yani magacyaha xununka iyo waxyaala xun ha isugu yeerina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysta ha isugu yeerina. Inta badan naanaysta waxay u badan tahay magac xun oo caya in qofka loogu yeero. Naanays haddaad maqasho wax xun caya ma wax fiican inta badan qofka looguma naanayso. Marka walaa tanaabazuu bilalqaab baa Ilahay, naanaysta iska dhaaf. Wax fiican maaha. Qofka waxaa la rabaa muminka haddaad rabto magaciisa waxa biaxabi alasmaa inaad ugu yeerta, magac uu jecel yahay inaad ugu yeertaa marka maxabadiisaad kasbanaysaa. Laakiin haddaad weligaa uun magac xun ugu yeerto, waryaa dhurwa dumeer aad tiraahdo uun, wax fiican ma. Dee wuxuu kaftan baa asaga waxba yuusan ku arkin, laakiin dabeecaddaba inaad waxa ka dhigata ma. Magac fiican baa rabaa inaad qofka inaad ugu yeertaa la doonaya. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu lfusuuq baa Ilahay, bi'sa alismu lfusuuq, bi'sa alismu lfusuuq. Ismi yaa baas leh lagu faasiqnimo samaynayo, faasiq lagu noqonayo baa lagu faasiqoobay. Marka laba macno wey, laba macno. Magacaas xun inaad qofka ugu yeerto waa ismi faasiqnimo keenaya, ismi faasiqnimo keenaya. Macno labaad waxa weeye bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan, wixii lagaa nahiyey oo daa lagu yidhi, yani jeesjeeska iyo magac xunoo naanaystaa iyo wax dhaqankan xundaa markii lagu yidhahdo haddaad dayn weydo, dee yani waxaad qaadatay ismu lfusuuq baad qaadatay bacda aliimaan, bacda aliimaan baad qaadatay, waad ku sifowday ismu lfusuuq, faasiqnimaad ku sifowday wey. Wixii lagaa nahiyey haddaad diiddo oo dayn weydo, faasiqnimaad ku sifoobeysaa. Marka bi'sal ismu waa baas alfusuuqu ee fisqiga muxuu yahay? Waa bacda nahyi waxa aad samaynayso aada daynayn, ama yani magacan xun ee naanaysta dadka ha ugu yeerin, waa ismi lagu faasiqoobaye, ismi faasiqnimo keenaya wey, labada macnoba. Waman lam yatub, qofkaan toobad keenin oo waxa khaladaadkaas intuu sameeyey haddana aan ka toobad keenin, fa ulaa'ika hum addaalimuun, waa daalimiin kuwaas, waa kuwa xadgudbay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min addan ina bacda adanni ismun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo nabiga rumeeyo, ijtanibuu ka fogaada, kaiiran in badan oo min adanni mala ah, ina bacda adanni malaha qaarkii ismu dembi wey. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin yuusan barka kala xamanin. Ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan asagoo meyda? Fakarihtumuuh, waad nacaysaan ba Ilahay, waad dhibsanaysaan. Qof meyda, yani qof bini aadan hilibkiisa maba cuni kartidba, isagoo noolna ma cuni kartid. Hadduu meyd yahayna wuu ka sii daran yahay, de nafti way sii dhibsanaysaa meydkaas. Fakarihtumuuhu baa Ilaahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla towbadda aqbala weeye, raxiimun oo naxariista. Ayadda sabnusuulkeeda waxay baa leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar u kacayo, markuu aadayo, dadku waa dad, dadna waa dad hanti haysta, xoogaa iska haysto, markii safarkii loo baxayo sahaydooda iyo waxooda diyaarsan karo, dadna waa dadka foqoro waxbaan haysan. Marka labadii qof oo sahaydooda iyo waxooda wadato oo isku filanba nin buu ku dari jiray oo dadka foqorada waxba aan haysanin yuu lagu daraya. Ninka asagu idin caawinayaa xagga khidmada iyo maaragtay safarka markii la yahay inuu xagga khidmada idinka caawiyo, leanna isaguna ajir buu doonaya, idinkuna ajirkaa la wadaago oo wixiina wax ka siiya, asaguna khidmadaasuu ajir ku doonaya. Marka laba nin oo dadkii saxaabadaa ka mid a, muminiinta ka mid ah, yaa Salmaanu Farisi buu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Marka markii meel baa la degay, waxaa la rabaa marka ninkan rag la socdo inuu ragga ka soo horeeyo oo meeshii ay deganaayeen oo wixii markaa loo baahnaa iyo raashin iyo uu sii diyaariyo, yani khidmada ajir bay leedahay. Marka Salmaan wuu yimid, raggii uu ka soo horreeyay meeshii buu yimid, laakiin hurdaa uu seexday, miyaan hurdown baa qabatay oo la dhacday, khalaas. Hadhow bay imaadeen. Salmaanow, maxaad haysaa? May, waxaa uma diyaarin, hurda ila tagto, waxaan hayo male. Bal horta rasuulku u tago calayhi salaatu wasalaam, wax raashin hadduu hayo noo soo weydiin. Rasuulku u tagay, rasuulka Ilaahay, nimanka waxba looma diyaarin maanta, waxba ma hayne, saasaa nagu dhacday. Waxay yidhahdeen rasuulka baa nooga soo fiiri hadda. Marka annaga wuxuu yidhi Usaamo binu Zayd u tago, isagaa marka raashinkii waxyaalaha dadka aan rabo u dhiibay, mas-uul oga dhigay.
Isaga weydii. Usaamuu u tegey, Usaamana wuxuu yidhi waxaan haya male, wixii la kariyey, wixii la diyaariyey waa isku dhamaaday. Soo laabtay marka ninki, saasaa dhacday arrintii, halkaasay joogtaa. Waxa Usaamana uu nabigu ii diray, asna waxaa ma marka saxaabigii Salmaan aha waxbay ka sheegeen, Usaamana labadii waxbay ka sheegeen. Waxay yidhahdeen Usaama wuxuu rasuulku u dhiibay raashinkii wixii mas-uul looga dhigay ma dhammaanine, qad bakila, wuu bakhayle, wuu naga reebay, wuu noo diiday mooyaane ma dhammaanin. Waa dhanni ee markaa dhaniyeen Usaama. Salmaanna waxay ku yidhaahdeen adiga niyo ceel burqanayo buuxo oo biyuhu iska socdaan haddii laguu diro, markaad aadda wuu guri un ceelku meeshii lagu aad u dhaqaaqdo maxaa un ka dhigay. Marka saasay isaguna ku yidhahdeen. Saxaabigan marka waxba ma dhihin, Salmaan iska yidhi. Labadii nin baa marka rasuulka u yimid. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afkiina hilibkii oo sidiisii oho guduudan baa idinka muuqdee, ma ka warrama? Hilibba maana cunin baa ya rasuul, gaajaa ma hilib goormeen cunayba. Marka wuxuu rasuulku u sheegaya waa maxay? Walaalihiin hilibkoodii baad cunteen, waxantii soo maade aayaddaa soo degtay. Marka walaalihiin baad xamateen de, Usaamaad wax ka sheegteen, Salmaanna waxbaad ka sheegteen, soo ma? Maxaad ka sheegteen? Qofka marka qofka kale wax ka sheegaya waa saas oo kale, uun arkaynin mooyaane qofkii hilibkiisiibuu sidaa u cunayaa, hilibkiisii iyuu si cunaya. Yani haddii aan wax arkayno waan caadi baan u arki lahayn inuu hilibkiisi cunay qofkii oo dhiigu ka daadanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiyo nabiga rumeeye, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni. Dhanniga waa dhanniga xun wey, dhanniga xun wey. Wanaag, qofkii wanaag aad u malayso de kaa dembi kaaga imaan maayo. Dhannigu waa laba. Sufyaan Thawri wuxuu leeyahy, imaamkii weynaa, dhannigu waa labo: midna waa lagu dambaabaya, midna laguma dambaabo. Dhanniga xun ee lagu dambaabaya waa dhannu suu'a wey, xumaan markaad qofka u malayso, xumaan wax qofkan uu xun yahay baan u malay, oo weliba hadda markaad intaad u malayso aad weliba sheegto way. Hadduu qalbigaaga iskaga soo dhaca qofkan waxaan u malaynaya inuu qof fiican yahay, qalbigaaga kusoo dhacda, laakiin maba aada sheegin, cidna ma aada sheegin, si baa iska tiri, kaa waxba lagaaga qori maayo ilaa aad ku hadasho, laanna waxa qalbigaaga un kusoo dhacay weeye. Laakiin midkaad dadka u sheegto tiraa qofkaa inuu xun yahaan u malayn, kaas waxaan u malaynaya balaaye, waa dhanni waad malayn. Maxaad u malaynaysaa? Waxaan waxba ma hubeen, laakiin waa u malaynaya waad leedahay. Dhanniga midka dembiga kaas wey. Midna waa dhanni wanaagsan haddaad qofka u malayso. Haddii xataa dhannigaagii uu khaldan noqdo, qofka xataa qof wanaagsan uu hayn, adiga dembi kuma dhacaysa, laanna wanaagumaad umalaysa, wanaagumaad umalaysa. Marka dhanniga xun iska daaya. Ilaahay ijtanibuu kaiiran, in badan baa Ilahay yidhi. Fiiri, dhanniga qaar ka mida inuuna hadduu wanaagsan yahay dhannigu inuu ahayn, kaiiran, in badan oo min adanni ka fogaada baa Ilahay leey. Wax badan oo dhanniga ka mida ka fogaada. Ina bacda dhanni ismiga, yani dhanniga qaarkii, ismun, dembi weeya Ilahay. Ismiga yani dhanniga qaarkii, ina bacda dhanni, dhanniga qaarkii, ismun, dembi wey. Dhanni wanaagsan haddaad qofka u malayso, yani waa dhanni fiican, dembi ma aha. Wax wanaagsan baad qofka u malayso. Waa laga yaabaa yani dadka wanaagsan oo ehlu khayrka ana qof ehlu shara hadday arkaan wixii ay ku maleeyaan inuu ka soo baxa, qaarkiisna waa laga yaabaa qofku inuu asiibo, laakiin waa dadka iimaanka iyo taqwada ilaho ayagu aan xumaanta un dadka la raaraadinin wey. Marka waxaa laga yaabaa dhanigoodu inuu meeshiisa ku dhaco, laakiin dhanni ay mar kasta xumaan un dadka isaga malaynayaan maaha. Ina bacda dhanni ismun baa Ilaahay. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina Ilaahay. Tajasusku marka waa yani raacraacido, yani inaad dadka yani axwaashoodii aada ogaato qofka, weliba khaasatan wuxuu ku yahay inaad xumaantooda raadiso, yani xumaantiisa qofka waxaad raaraadinaysaa xumaantiisa. Xumaan qofka bini aadamka ana dee khalad lagama waayo. Haddaadun xumaantooda daba aad raaraadiso, adigu cawraad baad leedahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagoo dadka la hadlaya muslimiinta: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, laa tattabicuu cawraati lmuslimiin. Kuwa carabka uun iimaanka kala yimid oo ka rumeeyo, qalbigooda aan iimaanku gelino, dadka cawraadkooda ha raacraacina. Fainahu man itabaca cawraat lmuslimiina yatabic illaahu cawratah. Qofkii muslimiinta cawraadkooda iyo xumaantooda iyo khaladkooda raaraadiyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yatabicu llahu ilaahay cawrata, ilaahay baa cawradiisa raraacay. Dee qofku Ilaahay uu raacana yufdixu fii raxlihi, gurigiisa dhexdiisuu Ilahay ku ceebaynaya, lianna yani meelaad Ilahay uga qarsoomaysa ma jiro. Ilahay kama qarsoomi karta. Makhluuqa waa ka qarsoomi karta, lakin Ilahay kama qarsoomi karta. Dee dadka ceebahooda indhaha laga laabtaa ee lama raaraadiyo wey, lama raaraaco wey. Walaa tajasasuu, ha israacraacina, ha isjaajuusino, ha israacraacina. Walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yuusa xamanin, ha isxamanina wey. Oo waa maxay xantuna markaa? Maxay noqonaysaa? Qiiba. Xantu waa inaad qofka walaalkaaga ee muslimkaa ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn, wuxuusan raalli ku ahayn, hadduu doono haba ahaado. Dadka qaar waxay u malaynayaan hadduu qofku waxay sifadatan leeyahay inay maxan noqonaynin. Wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanaya, run baan sheegayaa, wuuba yahayba waxan. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salam, yaa rasuul Allah, walaalkay waxa aan ku sheegaya hadduu yahay xan miyay igu noqoni? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu walaalkaa waxa aad ku sheegaysa uu yahay waad xamatay, waxa aad ku sheegaysa hadduuna ahayna waad nabtaybo. Waaba nabyataas waad korkaad ka saaraysaa, wuxuusa ahayn baad ku nabaysa. Marka xantu waa maxay? Waa wax alla wuxuusan raalli ahayn qofku ka hayn. Hadduu doono, hadduu ku maqlayo, hadduu xataa ku maqlayo, wuu iska kaa daynaya. Wuxuusan raalli ka ahayn baad ku dhahaysaa, wuu iska kaa dhaafaya. Waa xan. Hadduu ma raalliba ka ahayn waa xan wey. Walaa yaktab bacdukum, barkii barka kale yuusa xamanin. Ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno? Qof muslima inuu hilibkiisa cuno oo mumina, maytan xaalu yahay asagoo meyd, fakarihtumuuhu baa Ilahay, waad ka honaysaan, ma cuni kartaan qofka hilibkiisa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla towbadda aqbala weeye, raxiimu bilmu'miniin, muminiinta u naxariista. Yaa ayuha annaas, dadow, innaa khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, min dakarin iyo wa unthaa, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay, Aadam wa Xawaa wey. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban baan idinka yeelnay, shucuub iyo wa qabaa'ila, qabaa'il. Shucuub waa qowmiyadda weyn, qabaa'ishuna waa qabaa'isha ka hooseeya. Shacab hadda dadka yani siday u qaybsan yihiin oo kale, Soomaaliya waa shacbu Soomaal, waa shacab, yani fulaan waa shacab, yani qabaa'ishuna waa dadka ka hooseeya wey, oo shacbigaas usii kala baxaya kasii hooseeya. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban baan idinka yeelnay iyo wa qabaa'ila, qabaa'il. Maxaan idinkaga yeelnay? Litacaarafuu, inaad isku garataan. Oo qofku yacni haddii uu shacabka uu yahay iyo qoladuu kasii yahay laguu sheego, yacni in la gartaa dhowaanayso nasab ahaantiisa, yacni wuu dhowaanayaa, wax kale laguma talagelin. Markaan waa fulaan min fulaan weeye, min fulaan buu kasii yahay, waad garanaysaa. Markaa waa garasho un, inaad garashaa la rabaa, isku garataan un keliya. Yaa ayuha naasu, dadow, inaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa baan idinka abuurnay, Aadam iyo Xaawo ayaan idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban iyo wa qabaa'ila, shucuub baan idinka yeelnay. Shacbigu waa qowmiyadda weyn oo qabaaisha yaryar ay hoos imaanaya. Wa qabaa'ila, qabaa'il baan idinka dhignay. Qabiiladana yacni fakid iyo yani qaybo yaryar baa iyaguna kasii hooseeya. Qabiiladu yacni waa shacbiga meesha ku xigta, waa qabiilada weyn oo qowmiyadda ka hooseysa wey. Wa qabaa'ila ayaan idinka yeelnay, litacaarafuu, inaad isku garataan wey, inaad is garataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina akramakum, kan idinkugu karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinkugu taqwo badan wey. Taqwada iyo cabsida iyo daacada unbaa lagu kala karaamo badnaanaya, wax kale ma jiro. Karaamada cinda Allah waa ataqwa. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Midka carabiga cajamiga kama fadli badna ilaa bitaqwa. Ina Allaha Ilaahay khabiirun, ina Allaha Ilaahay caliimun biaxwaalikum, khabiirun, kii og weeye, bibaatini umuurikum, umuurtiina baatinkeeda Ilahay og. Khabiir waxa hoosu Ilaahay sii og yahay. Ayadda waxay soo degtay baa la yidhaha maalintii Maka la furtay, fatxu Maka ay dhacday.
Markii rasuulka calayhi salaam xaramkii uu soo galay, Bilaal baa fuulay Kacbada korkeeda, intuu fuuli inuu ku aadaamay halkaa. Nimankii reer Qureysheed ahaa way soo safteen, markaasay fiirinayaan Kacbada dhaladeedii buu ku istaagay Bilaal, markaasuu aadaamay. Kuwa dhowro marka meesha taagnaa baa isla hadlay. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi: "Aabbahay inuu maanta ka hor dhinto aad bay u fiicnay. Wuu dhintay horta aabbahay, waan ku farxsanay, laakiin inuuna maanta dhibaatadan maanta inuuna u nooleen waa maxay? Annagii oo maanta meeshan joogna, Kacbadii sharafta badnayd oo yacni ma mid Afrikaan oo madow yaa korkeeda ku taagan maanta, inuu horey u dhinta way fiicnayd." Mid kala hadlay, wuxuu yidhi: "Oo Maxamed ma ka waayey qoomkiisa uu wato ilaa hada alquraab, tukahan madow ma ogiin?" Abu Sufyaan baa hadlay marka, wuxuu yidhi: "Anigu hadli maayo. Haddaan hadlo, Rabu samaa baa soo dejinay waxyi, uu u warramay waxaan sheegay." Marka wuxuu yidhi: "Anigu waan iska aamusi, ma sheegayo." Ya maasha Allah. Marka waa lala hadlaya, waxaan leeyahay waxaan aad ku faanaysaan oo nasabka ah waxba laguma kala dunya. Ilahay agtiisa waa iimaanka. Carabka iyo cajamiga isku mid wey. Afrikaanka madow iyo kaas carabka ee cad waa isku mid un, ilaa bitaqwa. Maxaa yeelay hadday yani qurux iyo jamaal iyo nasabnimo wax tarayso, Abaalahab bay anfici lahayd, nabiga adeerki Abaalahab. Muxuu yani qurux darteed baa loogu bixiyey Abaalahab. Nin aad u qurux badan buu habay, aad u qurux badan. Marka Abaalahab bay anfici lahayd haddii yani qurux ay wax tarayso iyo haddii yani meel lagu gaarayo, nasab lagu gaarayo. Yaa ka fadli batay? Bilaal oo cajami ahaa oo Afrikaan ahaa oo iimaanka u horumaray, saabiq ahaa, yaa Ilaahay agtiisa isagoo nool baa jannada loogu bishaaray. "Jannadaan ka maqlay shanqartaada xalay iyo Bilaalo, maxaa jannada ku gashay?" Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadaan galayo hortaydaad kasii shanqaraysa, jandhaf jandhafa hortayda kasii lahay. Marka rasuulka ila camal kale ma garanayo, laakiin aniga mar kasta oon weysaysto laba ragcadood baan tukadaa buuri. Sunnatulwudu, sunnatulwudu Bilaal baa laga qaatay. Marka ay taas camalkaasaad ku gasho nabigu jannada. Wuxuu ku dadaalaa inuu mar kastuu soo daha weysaysto inuu laba ragcadood tukado, sunnatulwudu waay. Marka maalin baa qolo yani reer Qureysheeda rasuulka u yimid oo doonayeen oo markaa banaanka oo la sheer rasuulka ka taagan, kacabaar bay banaanka taagnaayeen, durba soo gala lama dhigin. Rag kalaa dhaafay oo raggii saxaabadii, raggii hore saabiqiin. Marka ayaga waa isla hadlay: "War haddii meeshaan ku dahnay, dadka kaleeta waa la fasaxaya, aniga waa madaxdii reer Qureysheed baan, raggii waaweyne magaca lah." Mid baa ayaga ka mid ah hadlo, wuxuu: "Naftiina eeda," buu yidhi, "adinkaa isdibride. Dadku waxay idinkaga fadli bateen." Qof kastoo rasuulka loo sheegay qiimihiisa iyo saabiqada fadliga uu ku leeyahay iyo siduu islaamka ugu horumaray baa lagu kala fadli batay. Adinkaa isdhigay halkaani, ku raalli noqda, buu yidhi. Maanta ayaga baa isla hadlay, ya ku raalli noqda. Raggaas dhan waxay idinkaga horumarayaan waxaa weye waa saabiqada islaamka wey, waxa lagu kala horeynayo, soo ma? Yaa ayuha nnaasu dadow, ina anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarina wa unthaa baan idinka abuurnay, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay, shucuuban baan idinka yeelnay iyo wa qabaa'ila, shacab iyo qabiil baan idinka dhignay, shucuub qowmiyado iyo wa qabaa'il baan idinka dhignay, litacaarafuu inaad isku garataan. Ina akramakum kan idinkugu karaamad badan cinda Allahi ilahay agtiisa atqaakum, ka idinku taqwo badan. Ina Allaha ilaahay caliimun kii og weeye biaxwaalikum, khabiirun bibaadini umuurikum. Allahu subxaanahu watacala aclam, sala allahuma wasalam cala sayidina.